Jariiban University waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyey adduunka gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Jariiban, waxaana markii ugu horreysay la dhagax dhigay bishii saddexaad 27-deedii sanadkii 2019-kii, iyadoona lagu dhisay qaab isku tashi bulsho oo dalka iyo dibadda ah. Dadaal dheer kadib, bishii sideedaad 21-deedii isla sanadkii 2019-ka ayaa xarig jarkii ugu horreeyey lagu sameeyey jaamacaddan si ay ula jaanqaado waxbarashada sana dugsiyeedka jaamacadaha iyo weliba dugsiyada soo socda ee markaasi cusub 2019-ka ilaa 2020-ka. Gudoomiyaha guddiga boorka ee jaamacadda degmada Jariiban, Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulka ay ku fadhida jaamacaddan, jihada ay magaalada ka xigto iyo goobta ay ku taallo jaamacaddan.
Jaamacadda Jariiban waxay ku taallaa Koonfur Galbeed ee magaalada Jariiban. Waxa ay la eg tahay, cabirkeedu waa 100 100 oo isku wareeg ah. Waxaa jaamacadda Jariiban la aasaasay ama la dhagaxa dhigay 27-dii bishii saddexaad 2019-ka, waxaana la furay oo la daaha furay jaamacadda 21-kii bishii sideedaad 2019-ka. Jaamacadda Jariiban aasaaskeeda iyo qarashaadkeeda waxaa lahaa qurbajoogta gabdhaha ee reer Jariiban iyo shacabka deegaanka ee degmada Jariiban oo iska kaashaday, waxaana lagu dhisay hanaanka isku tashiga ah ayaa lagu dhisay jaamacadda.
Kadib jaamacaddu waxay bilowday duruustii iyo casharadii ka bixi lahaa, waxaana lagu bilaabay saddex faculty oo kala ahaa IT, Information Technology iyo weliba Health Science iyo English, oo loogu talagalay in lagu soo dhiso aqoonta ardayda, kuwaas oo dhammaantood wada shaqeeyey muddadii halka sano ahayd ee jaamacaddan ay furnayd. Waxaana guud ahaanba ardaydu ay ahaayeen kuwo dadaal ka muujinayay casharada jaamacadda, iyadoona qaar ka mida ardaydu aysan weli u fadhiisan imtixaanka simisterka labaad, sida ardayda health scienceska oo arrimo la xiriira COVID-19 ay saameyn ku yeesheen xilligii imtixaanka loo fadhiisan lahaa, balse qorshuhu uu yahay in xaaladdu markay isbeddesho dib loogu fadhiisto imtixaanka. Jaamacadda ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay shirar dhammaantood looga hadlayay horumarinta jaamacadda iyo isku-tashiga bulsho sidii uu u midho dhali lahaa, waxaana shirarkaasi ka mid ahaa kuwii lagu dhisay bishii Maariso 10-keedii 2020-ka guddiga boorka jaamacadda degmada Jariiban, kuwaas oo ka koobnaa 15 xubnood oo gudaha magaalada Jariiban, deegaanada iyo gobolka Mudug ka koobnaa. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha guddiga iyo xubno la socday lagu soo dhoweeyey jaamacadda degmada Jariiban, iyadoona qayb ka mid ah ardayda, macalimiinta iyo guddigii hawshaasi sii waday ay ku soo dhoweeyeen gudaha jaamacadda Jariiban University. Guddigan cusub ee ay jaamacaddu yeelatay ayaa bilaabay sidii ay u sii dardargelin lahaayeen howlaha jaamacadda iyo weliba dadaalada, waxaana ay gudagaleen inay qabtaan waxyaalo horumar lagu gaari karo, iyaga oo ay ka mid ahaayeen soo dhoweyntii brofesoradii jaamacadda lagu soo dhoweeyey, iyagoo uga warbixiyey heerarkii ay soo martay jaamacadda iyo halka ay u socoto, iyo weliba sidoo kale in doorkoodu weli uu furan yahay lana doonayo in ay aqoon-yahanadu ka qayb qaataan. Waxaana ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen aqoonta ka baxaysa jaamacadda iyo weliba talooyin dhowr ah oo ay iyagu soo jeediyeen, kuwaasoo ay dheheen in lagu kordhiyo jaamacadda ayaa muhiima, sida farsamada gacanta, si durba qofka uu u helo shaqo abuur muddo kooban. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in lasii xoojiyo, meel wanaagsanna lasii gaarsiiyo dadaalada jaamacadda degmada Jariiban ay samaysay muddadii gaabnayd ee ay shaqaynaysay. Guddiga boorka muddadii uu shaqaynayay waxqabadkii uu qabtay waxaa ka mid ahaa sidii jaamacadda degmada Jariiban iyo deegaanadeeda laysugu xiri lahaa, iyagoona kulan ku qabtay deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban, gobolka Mudug, si ay ardayda Garacad waxbarasho uga helaan jaamacaddan oo ay u soo aadaan, laguna soo dhoweynayo gudaha jaamacadda. Iyagoona maamulka deegaanka iyo macalimiinta ayaa soo dhoweeyey kulankaas iyo weliba Sida ay degmada isugu fidinayso jaamacadda. 7 bilood waxbarashadii ka socotay jaamacadda kadib, waxa ay guddiga boorka, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo ardayda IT-ga ay soo bandhigeen xaflad ay ku soo bandhigayeen website jaamacadda degmada Jariiban ay u sameeyeen ardayda, kaasoo loogu talagalay in ardaydu ay ku qaataan casharada, kalana socdaan layliga, iyo sidoo kale waalidiintu inay kala socdaan xaadirinta caruurtooda, oo waalidku ay kala soconayaan waxbarashada caruurtooda iyagoona gurigooda iyo weliba goobahooda shaqo ku sugan. Ardayda IT-ga waxaa sidoo kale kulankan ku marti qaadeen waalidiinta, bahda waxbarashada degmada iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood la dhacay dadaalka ardayda iyo weliba shaqada ay ardaydu soo bandhigeen muddo gaaban oo waxbarasho ay ku jireen gudaha degmada. Website-kan ay soo bandhigeen ardayda ayaa lagu sameeyaa lacag dhan $60,000. Dadaalku keliya ma ahan ardayda IT-ga ee jaamacadda degmada Jariiban. Waxaa sidaas oo kale garab socday dhisid iyo dib u habeyn lagu waday ardayda caafimaadka, waxaana guddoomiyaha guddiga boorka ee jaamacadda degmada Jariiban, Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, iyo weliba Macalin Maxamed oo isna bare ka ah jaamacadda ay soo bandhigeen ardayda caafimaadka oo iyaguna bulshada ugu shaqaynaya aqoontii ay ka barteen jaamacadda degmada Jariiban muddadii gaabnayd ee waxbarashadeeda ay ku jireen. Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, guddoomiyaha guddiga, ayaa ardayda siiyey fursad ay ku bixin karaan aqoontooda, sidoo kalena ay ugu sii bartaan cilmi kale oo ay ka mid tahay in ay bartaan shaybaarka kombyuutarka dadka la saaro iyo sidoo kalena daawada iyo qaybaheeda kala duwan sidii ay usii baran lahaayeen. Guddiga boorka, macalimiinta iyo aasaasayaasha jaamacadda degmada Jariiban ayaa kulan ay ku yeesheen degmada Jariiban waxa ay soo dhiseen guddiga xisaabaadka iyo dabagalka lacagta ee jaamacadda degmada Jariiban, waxaana kulankaasi lagu doortay xisaabiye, khasnaji iyo weliba guddi iyaguna la soconaya xisaabta iyo guddi iyaguna xisaabtaasi wax ka saaraya haddii ay jaamacaddu u baahato in xisaab loo saaro. Kharashkan oo noqda wax itus oo itaabsi ah ayaa qof walba ogaan karaa in lacagta laga saarayo ay tahay mid ay ka saarayaan dad badan oo aysan ahayn lacag hal qof oo keliya uu saarayo. Maryan Macalin Yabarow, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Jariiban, xubinna ka ah guddiga boorka ee jaamacadda degmada Jariiban, ayaa dhankeeda ka hadashay guulaha iyo waxa ay uga dhigan tahay jaamacadda guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo degmada Jariiban, iyadoo ku boorisay in laga faa'iidaysto waxbarashada jaamacaddu bixinayso sanadka cusub ee soo socda, maadaama ay hal sano jirsatay haatan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii aas-aaska lahaa ee arrintan dhiirigelinteeda markii hore lahaa. Haddana waxaan leeyahay dadkaas hawlka madaalooyin weli hawshu waa halkeedii ama waa ka sii balaaqad badanta. Waxaan leeyahay degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda ha u istaageen, ha dareemeen. Maanta waxay taagan tahay sanadkii koowaad bay taagan tahay, sanadka labaad. Waxaan leeyahay kii shalay aan ka faa'iidaysanow, maanta ka faa'iidayso. Waxaan rabnaa ama aanu gaarnay inaanu wacyigelin ku soo samayno inta degmada ku xeeran si ay uga faa'iidaystaan ama dadkooda u keensadaan jaamacadda degmada Jariiban. Runtii dadkii aanu u tagnay waana noo hambalyeeyeen, waana na soo dhoweeyeen, waxayna noo ballan qaadeen in ay keensan doonaan dadkooda. Annaguna waxaanu ballan qaadnay ama aanu isku xilsaarnay dadka martida noo noqonaya oo jaamacadda degmada Jariiban waxbarashadeeda u imaanaya inaan martigelino caruurtooda oo soo dhoweyno oo guryo siino oo waxa weeye aanu kala mid dhigno caruurtayada aan hamiga ku qabno inay heer ka gaaraan. Ayagana saasaan ugu hiilinaynaa.